Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay meel walba aa adduunka ka joogtaan. Waxaan rajeynayaa inaa caafimaad qabtaan dhammaantiina. Annagana sidoo kale aad ayaan u fiicannahay. Waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada. Galabta waxaa noo wadaa casiri yar oo fudud. Walaalahayga, sida ujeedaan buu maanta waxaa noo wadaa donut. Donutkan wuxuu kamid yahay waxyaalaha iigu fudud ee casiriyaha ee aan sameysto. Waxaa waaye foornada intay soo kululaanaysa sugaysaa waqti ah. Donutkana waxaa waaye qasee tartiibkaa ku shushubo. Hadduu qof marti ah kuu imaaday xitaa, waxaa waaye adoo sheekeynaya kasoo tuuri kartaa. Sidaa ujeedaan halkan waxaan ku haystaa alaabtii aan ka sameysani lahaa. Waxaa kamid ah 3 xabo oo ukun ah, koob sokor ah, koobka oo haafkiisa ah oo saliid ah, sidoo kale koobka haafkiisa oo caano ah. Waxaan soo qaatay baaquli, waxaan ku ridanayaa meesha ukuntii. Kadibna waxaan ku darsanaya insha Allah sokortii. Walaalahayga, waxaan idinka codsanayaa marka ugu hore inaad subscribe ii saartaan hadduusan ku ahayn, aad gambaleelka furataan, haddii aad awoodana aad ii share garaysid. Waa codsi, 4000 wax yar ayaa iiga dhiman insha Allah. Sokortii ayaan kusoo daray. Hadda waxaan kaloo kusoo darayaa carfiso. Haddaadan haysanin heel ayaad ku bedelan kartaa haddii aad heelka jeceshahay. Kadib waxaan soo qaadanayaa mashiintii aan ku qasi lahaa. Mashiintan haddaadan haysanin gacantaada ayaad ku qasani kartaa, wax dhib eh ma lahan. Kadib si fiican ayaan u qasayaa insha Allah. Markaan soo Qasa isku soo laabaneynaa. Sokortii ukuntii waan isku soo qasay. Si fiican ayaa la rabaa inaad usoo qastid ilaa ay kariim ka noqonayso. Waxaa waaye waa qasaysaa. Hadda waxaa kusoo darayaa caanihii iyo saliidii. Saliidda haddaadan jeclayna subag ayaa ku bedelani kartaa. Caanihii iyo saliiddii markaan ku daray, hadda waa isku yara qasayaa wax yar. Markaan isku qasay kadib waxaan kusoo darayaa bur. Burkan waxaa isticmaalayaa bakeeriga shaaxa lagu cabo mid buuxa iyo asagoo bar ah. Hadda waxaan ku darayaa sidaa ujeedaan koobkii ugu horeeyay. Waxaa kaloo kusoo darayaa bakin hal qaado qiyaastii. Qaadadaas yar oo isticmaalayo waa mid aad u yar, labadeeda waxay u dhigantaa adiga qaadada cuntada lagu cunaayo oo buuxdo. Marka hore intaasaan isku qasaya, kadib ayaan gadaal uga soo darsanayaa burka haafka ah. Intaana mashiinta ku shidin ka hore waa yara walaaqaya, waxaan diidayaa burka inuu igu soo duulo. Sidaa ujeedaan buu jilicsan yahay. Hadda waxaan kusoo darayaa bakeerigii haafkiisa oo burka ahaa. Waa hal koob oo buuxo iyo koob bar ah oo bur ah. Laba koob ma dhano, haddii aad doontid waa ka dhigani kartaa labadii koob. Waa isku qasayaa, si fiican ayaan u qasayaa insha Allah. Keega haddii aad jileec ka dhigtid, jileec zaaidna lama rabo, adiga dhexdhexaad wuxuu noqonayaa keeg soft ah, ama donut ha ahaado ama keega caadiga ha ahaado.
Wax badan uu kuu noqonayo, laakiin haddii burka aad ka buuxisid waxaa waaye wax badanna ma noqonayo, wixiina wuxuu kaa noqonayaa bur miiran. Hadda waa diyaar, sidaa ujeedaanbo waan ka daminayaa mashiinta. Jileec waaye sidaa ujeedaanbo, maasha Allah, sidaasaa la rabaa inuu ahaado. Hadda waa diyaar keegeenii. Waxaan soo qaadanayaa mashiinka aan doonadka ku sameysani lahayn. Intaanan shidin ka hore waxaan marinayaa saliid, kadib ayaan soo shidayaa insha Allah. Wax yar waa sugaysaa, markay soo kulaato ayaa la rabaa inaad ku shubatid. Iyadoo qabow hadaa ku shubtid waxaa waaye kaa halaabi karaa. Ilaa 5 daqiiqo camal aa sugaysaa, markay soo kulaataa ku shubeysaa. Ka hore intaadan shidinna waxaa fiican inaad saliid iska marisid. Bismillaah, hadda waa ku shubaneynaa. Zaaid uu jilicsan yahay, qaadada markaa kusoo qaadaya xitaa waa iga daadana. Waxaa fiican caag ama maxay ahayd koob inaad ku shubatid, kadib aad ku shushubatid. Qaadada markaa isticmaaleysin waxaa la rabaa hal hal mar bes inaad ku shubtid. Haddii aad ka badisid waxaa way soo daadanaysaa. Jileec mashiinta dusheeda iga daadanayaaba. Kan kale inta usii wada dhexda kusii daadanaya. Waa dabooleynaa hadda. Waan kusoo laabtay hadda, maasha Allah, sidaa ujeedaan si qurux badan uu kusoo baxay, kalar qurux badan oo dahabi ah. Haddii gaduud zaaid intaa ka badan aa ka rabtidna waxaa dhinaca kale u gadgadinaysaa, laakiin aniga maasha Allah sidaanaaba jeclahaybo, ma jecli inaan rogrogo, maasha Allah. Waa ujeedaan maxaa la dhahay, sadar muuqo su-aal ka dhan, quruxdiisa kaaliska arag waaye. Haddii aad doonayso wax badan inaad samaysatid waxaa ku kordhinaysaa saliidda, hal koob aa ka dhiganaysaa, caanaha sidoo kale hal koob, sokorta 2 koob ama adiga koob iyo bar camal aa ka dhiganaysaa qiyaastii. Aniga laakiin waxaan sameysanaya wax yar ayay ahayd. Saas ay tahayna maasha Allah wax badan uu noqday, 36 xabo ayuu noqday maasha Allah. 3 mar aan ku shushubay. Jileec aan ku dhahay, sidaa ujeedaanba gacanteeda markaa kusoo qaadaya xitaa wuu kala haraya. Gacantaan ka gubtaybo maasha Allah, ujeedaan si qurux badan uu kusoo baxay. Waa ka soo saaraya hadda qaybtan, qaybta kale ayaan kusoo shubaya insha Allah. Qaybtii ugu dambeysay maasha Allah, markaad soo dhameysay sidaa quruxda badan ayuu kusoo baxay, ujeedaan kalarkiisa qurux lagama sheekeyn karaa. Kora dhinacaan koraa ma jeclahayba ani, Dhinaca hoose zaa'idka gaduudka ama uu ku haystay Ilaahay amarkiis. Maasha Allah, sidaa ujeedaan bashahayga ayaan usoo qaatay kulli, laakiin maba dhameyna anige, hal xabo hadaa ka cuno dhadhami igu filan, inta kale usoo nasanaan taaganahay. Maasha Allah, walaalahayga daawashadiina waa idinkaga mahad celinaya dhammaantiina. Bal dhexdiisana isla aragna siduu kusoo baxay. Kaale iska aragaa ku dhahay. Yaa birtan hadee kuu yaalin, waxaan kugula talinaa inaad soo gadatid. Yaa ilmaha hadee kuu joogaana casriyaha aad ka dharjisid, haddii kalena martida ay cunaan. Dhexdiisana waa aragteen, maasha Allah, si qurux badan ayuu kusoo baxay. Walaalahayga daawashadiina waa idinkaga mahad celinaya dhammaantiina, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.